Daawadayaal, Jimcaha hagaagsan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta Jimcaha. Alaaba daawadayaal, barnaamijka falanqeynta Jimcaha waxaynu ku qaadaa dhignaa qodobo iyo waxyaalaha markaasi caalamka ka cusub. Daawadayaal, waxaan maanta jeclay Jimcaha in aynu guudmar xoogan ku sameyno, isla markaana aynu qaadaa dhigno sida ay tahay haatan siyaasadda dalka Soomaaliya ama gebi ahaanba deegaanada Soomaaliyeed in ay wax badan loo bedelo. Alaaba waxaynu ka hadalnaa aynu qaadaa dhignaa arrimaha kale caalamka. Waxaa daawadayaasha qiimaha leh aan rabaa maanta inaynu isla fahno, isla markaana aynu talooyin waaweyn aynu ka soo jeedino, isla markaana ka bixino sida ay tahay ummadda Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed ama deegaanada Soomaaliyeed ama dowladaha Soomaaliyeed ee geeskan Afrika ku dhaqan in ay runtii qadiyadahan caalamka ugu baraarugaan, isla markaana madaxdooda looga doonayo in ay guntiga dhiisha ka xidhaan. Waxaan rabaa, daawadayaal, inaynu horta guud marno, isla markaana aan bal dib maaragtay eegis yar ku sameyno caalamka iyo halka uu kala taagtaagan yahay dunida. Cidhif ilaa cidhif, gaan ka gaan, waxaa ka soconaya loolan xoogan. Loolanadaas waxay isugu jiraan mid istaraatiijiyadeed, mid military, dhinaca istaraatiijiyad dhaqaale, istaraatiijiyad military, istaraatiijiyad siyaasadeed iyo mid taxaaluf iyo mid markaasi saameyn oo ah tan waxba isku fuuqsanaysa. Dalalka Carabta haddaynu eegno, daawadayaasha qiimaha leh, iyo waxa ka soconaya waad aragtaan in ay loolankoodu uu ilaa xad meesha uu maraya waad aragtaan, islamarkaana loolanka dalalka Carbeed ay isla galeen dhexdooda, islamarkaana ay ka heleen taageero kala duwan dalalkan qarbiga oo mar walba aad moodo inay iyaga laftkooda isku isticmaalayaan. Waad aragtaan halkay marayso Qatar iyo dalalka Khaliijka ay walaalaha yihiin, sida ay runtii Qatar la isugu dayay in maaragtay la jujuubo, la khasbo, la sanduleeyo, sanka dhulka loogu dhufto. Waxa ay Qatar oo dal yar ah oo runtii inkastoo dalka qani yahay, waxaa keliya ee dalkaasi uu ku badbaaday, isla markaana halkaas ay maanta taagan tahay soo gaarsiiyey sud sidan ay ugu qabatay dhammaan dalalkii doonayay inay khasbaan ama jujuubaan. Waxaa ugu weyneed islamarkaana ugu markaasi aabbay hooyaba u ahayd waa midnimada, isku kalsoonida dadka kooban ee Qadariyiinta oo 400,000 oo qof ka yar, dad ka yara runtii ay midoobeen, islamarkaana ay arrintaasi si xoogan dowlad iyo shacabba ay uga hortageen. Waxayna maanta ku naaloonayaan guul. Waxay gaadheen guul siyaasadeed, waxay gaadheen guul dhaqaale, waxay gaadheen guul istiraatiijiyadeed, xataa iska daaya wax kale, guul dhinaca ciyaaraha iyo isboortiga ayay gaadheen. Kolka waxa ay niyad bay muujiyeen, isla markaana dadaal iyo weliba in ay xoojiyaan markaasi hankooda ay doonayaan inay markaasi ay haatan ay ku hantaan hogaanka caalamkana ay meel sare ka galaan, isla markaana ay noqdaan dal laga heebeysto ayay noqdeen. Waxaa xaqiiqa oo runtii xaqiiq ah in ay iskaashigu uu mar walba uu hoy u yahay arrimahan markaasi aynu ka hadlano o dhan. Sidoo kale loolanka kale caalamka ka soconaya, Maraykanka, dalka Maraykanka wuxuu hogaaminayaa loolan dhaqaale. Loolanka dhaqaalaha inkastoo beryahan yara qabowsan yahay, islamarkaana la sameeyey wax la yirahdo xabad joojin dhinaca dhaqaalaha oo dalalka Shiinaha iyo dalkaasi Maraykanku ay sameeyeen, haddana ishardankii xagga hoose ka soconayay sidiisii iyo si kasii daran ayuu sii socda. Isdacweyn dhinaca tiknolojiyadda ayaa socda. Waxyaalaha ugu badan ee haddeerta la iskala dagaalamayana waa dhinaca tiknolojiyadda. Tusaale ahaan, shirkaddan dhinaca isgaarsiinta ugu weyn soo saarta, qalabka soo saarta electroniga ugu turtudharoon caalamka waa shirkaddan la yidhaahdo Apple. Shirkadda Apple waxay dadaal xoogan ayay ku jirtaa, isla markaana waxay doonaysaa inay aad iyo aad u qanimaysato. Waxyaalaha Maraykanku markays haatan u ogaaday waxaa weeye in shirkadaha ka mid a tan caalamka ugu saameynta badan ay noqotay shirkaddan la yidhahdo Huawei ee dhinaca telecommunicationka ama isgaarsiinta ee dalkaasi Shiinaha u qaabilsan. Waa taa ta keentay in gabadhan aabaheed aasaasay shirkadda, islamarkaana iyadu madaxda ka ah dhinaca dhaqaalahana iyo dhinaca teknolojiyadda iyo waxa loo yaqaano dhinaca mufakarnimada hogaanka u haysa ay eedeeyaan, islamarkaana ay Maraykanku ay taba dhinaca siyaasadda iyo xataa xoog xoog ay adeegsadaan. Shiinuhu laftiisu khayr qaba maaha, islamarkaana dalka Shiinuhu marka la eego waxyaalaha uu sameynayo, Shiinuhu waa dad aad iyo aad u yaab badan runtiina. Waa dad marka hore ismiskiiniya oo dowlad hadday yihiin iyo hadday shucuub yihiinba, islamarkaana si yar si yar si yar kusoo gala qaaradaha iyo dalalka, hadhowtana qaameeyo oo markaasi ay runtii la wareega. Tusaale ahaan, dalka Zambia, garoonka caalamiga ahaa ee magaaladaasi Zambia xarunta u ah way la wareegeen. Waxay kaloo la wareegeen, waxay kaloo haatan laga baqaya inay la wareegaan xataa dekeda magaalada gobol xeebeedka dalka la yiraahdo Kenya, oo runtii laga baqayo inay magaalada Mombasa ay la wareegaan kadib markii la sheegay in lacagtii tareenka ay aada ugu qaaliyeeyeen. Horeyna waxaan u sheegnay garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi Zambia ee xarun dalkaasi la yiraahdo Lusaka inay hore u qaateen. Waxaa kaloo Shiinuhu uu doonaya inuu dalkan oo dhan ama qaaradan Afrika oo dhan uu aada uga xoogeysto dhinaca caalamkan oo teknolojiyadda, gaar ahaan shirkadiisan Huawei Hogaanka u qabato, waxayna aad calaqaad weyn oola sameeyeen dhammaan shirkadaha caalamka ka jira, gaar ahaan wadamada third worldga loo yaqaano ama wadamada dunida saddexaad la yiraahdo. Hadda tusaale ahaan dalka Soomaaliya, dhinaca isgaarsiinta qalabka ugu badan waxay waa isgaarsiinta dhinaca telecommunicationka ee dalka ka jiraan sheegaya. Dalkeena hooyo waxaa xaqiiq ah oo rasmi ah in qalabka ugu badan iyagu ay leeyihiin ama ay qalabka ugu badan iyaga ka iibsadaan wixii teknolojiyada alaabana. Waxaa xataa lagu xantaa in teknolojiyada ay iibgeeyaan ay tahay kuwo tayadooda aada u hooseeyo kolka ay timaado dalalkaasi, laakiin dalka Mareykanka oo dhan alaabaha ay kasoo iibiyaan waa alaabo aad iyo aad markaasi u tayo fiican ama isku dayaan inay tayo hagaajiyaan. Waxaana Apple iyo iyagu isku haystaan hadeerto ama mar walba ay kala tirsadaan waxbaa nalaga koobiyey, waxbaa nalaga dhalan rogay oo nalaga xaday iyo waxbaa nalaga dhacay. Si kastaba ha noqote, dhinaca militarigu asaguna waa xaaladiisu aad iyo aad bay u adag tahay. Badan la yidhahdo South China bay dhibaato xoogan ka jirta, loolan baa ka jira. Maraakiib Maraykanku leeyahay ayaa dalkaasi Vietnam fadhiya. Sidoo kale Japan iyo dalka la yidhaahdo South Korea ama Koonfurta Korea, labadaba ciidan baa u fadhiya Maraykanka. Xaaladda adduunku waxaa kaloo aan meesha ka marnayn issaaxiib, isxulufaysi iyo saaxiibtinimo raadin iyo in galaangal xoogan la yeesho. Waxaana Midowga Yurub iyo Maraykanku kala bood baa ku dhex jira, waxyaalaha qaarkoodna way ku kala tegsan yihiin: arrimaha Qaramada Midoobay, arrimaha xuquuqul insaanka, arrimaha Iran, arrimaha dhinaca sida saameynta Qaramada Midoobay ay yeelan doonto, arrimaha waxa loo yaqaano peacekeeping ama peacekeeperska caalamka loo diro ayaa kamid ah, nabad ilaalinta iyo waxyaalahaas aad bay isugu khilaafsan yihiin. Waxaa kaloo kamid ah arrimaha Israa'iil oo ay aad isugu diidan yihiin, arrimaha Carabta, arrimaha Sacuudi Carabiya ayaa kamid ah. Dalka Sacuudi Carabiya isaga laftiisana arrimo waaweyn baa ka soconaya, waxaana dalkaasi haatan iyadoo aynu shalay sheegnay in ay soo gabagabowday, sida uu sheegayo hogaanka dalkaasi, arrintii la dagaalanka musuqmaasuqa, ay haddana waxaa jira kala qaybsanaan, baqdin xoogan iyo weliba caburinta shacabka ayaa aad iyo aad loo soo sheegsheegaya. Isla markaana waxaa jira in culummo iyo markaasi dad aan culimo haynba aada loo qabqabanayo, isla markaana ay dalka ka jirto xaalad markaasi ay u muuqato ismuujin awoodeed oo sameynaya MBS. Dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta khataro dhinaca dhaqaalaha ah oo waaweyn ayaa isagana kusoo wajahan oo runtii aad iyo aad ugu soo wajahan, oo waxaa kamid ah dhinaca hoos u dhaca dhinaca iibka guryaha ay kamid tahay iyo gabaabsi dhinaca in istaraatiijiyadii ay ahaayeen marinka keliya ee ay loo Shiinaha ama bariga iyo Yurub iyo qaaradan Afrika iyo wadamadan Asia isku xidhayay. Waxaana aad iyo aad loolan adag looga kasoo wajahaysaa dalkaasi, dalalka Sudan iyo dalka Jabuuti ayaa kasoo wajahaysa. Sidoo kalena soo noolaanshaha iyo dowladnimada iyo fanfanka dhinaca deganaanshaha ee kasoo naasacad dhinaca Soomaaliya way iyaduna aad iyo aad bay ugu yeelanaysaa markaas saameyn ugu yeelanaysaa, inkasta oo meelaha ugu waaweyn saameynta waaweyn ku yeelan karayay, markaana kamid ah deegaanada Soomaalida, dhulka meelaha ugu istiraatiijisan uguna markaas habboon uguna baaxad weyn ay ahayd magaalada Berbera, aad moodo inay hadeerto iyagu rabaan inay cudhaadh u haystaan oo ay sii haystaan, oo ay dabcan inkastoo dee ay Somaliland u saxeexday, haddana dee waxay iyagu isku arkaan inay maamulka ay halkaas maamulayaan weli ay marinkan badda guduudan, maadaama baddu ay saaran tahay, dekadu saaran tahay, ay halkaasi ka bad qabaan. Laakiin taasu ma yareynayso saameynta ay dekedaha Muqdisho iyo Jabuuti ku leeyihiin iyo tan Kismaayo iyo weliba Boosaaso ay ku yeelan doonaan. Ma dabcan ma jooji karto, isla markaana ma noqon karto mid ay taasi kusii liibaanaan sida muuqanaysa, waayo waxaaba imaan karta in ay Soomaalidu arrintaa ka noqoto. Aad iyo aad bay suuragal u tahay, inkastoo dadka Soomaalidu inta badan ay yidhaahdaan ama arrintaas ay ku eedeeyaan oo yidhahdaan Somaliland baa si gaara u saxeexatay arrintaasi runtii, oo si gaara Somaliland loogu eedeeyo, laakiin sida xaqiiqda ahi arrintaasi dowladdii Soomaaliyeed ee madaxweyne Xasan Sheikh qayb bay ka ahayd oo way ogolaatay. Tan haddeerta joogtaana waxay noqotay arrintan waxaa diiday baarlamaanka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa qorshaha loo gudbiyey ama qaraarka loo gudbiyey muuna saxiixin. Taa macnaheedu waxaa weeye, marka la yidhahdo dekadii Berbera, waxaa la odhanaya Somaliland. Somaliland, yes, ayadaa maamusha, ayadaa dowlad ka ah meesha, ayadaa gacanta ku haysa, waa deegaankeedii, laakiin sharciyada caalamiga aynu ka hadlanaa, international standardska iyo international markay timaado maaragtay such agreement oo la kala saxeexdo oo dhinaca ama heshiisyada dhinaca trade-ka ah, wuxuu hoos soo hosgelaya dowladda aqoonsan yahay ayuu soo hosgelaya. La-aanta dowladda Xamar fadhidana ma is suuro gasheen. Hadeertana arrintaas way jirtaa. Kolka yani dhinacan Geeska Africa haddaynu noqon arrintiisa xoogaa hadda baryahan way yara shiqsanta. Shiqsanaanta dhinaca Geeska Africa arrimaha waxaa keenaya Ethiopia oo dhexdeeda qalalaase xoogan ka jiro oo qalalaase aad u baahsan uu ka jiro. Abiy Axmed oo arrinta ugu turturroonaa oo hadeerto asaga ku jaawareersan bal inuu kala xalilo ama uu kala maaragtay kala meeleeyo ama uu kala duduwo bal qowmiyadahan faraha badan is haysta. Qowmiyadda ugu dhibaatada badan hadda TCB.
Tan uu kasoo jeeday Oromada ayayba noqotay oo dagaallo dhowr jiha ah isku furay, taasina ilaa hadeerta dhitis xoogan ayaa ku jira. Dalalkan kale ee Afrika iyaguna waxa ay sutada u hayaan in Maraykanku uu galaangal xoogan uu sameeyo. Dalalka Uganda ay kamid yihiin, dalalka oo dhan danay kala leeyihiin, saldhigyo ayaa jiraya, waxaa jiraya rabitaano waaweyn baa jiraya. Haddaba waxaa isweydiin leh, Soomaalidu halkay bay tahay inay ka joogaan? Aynu u kala qaybino Soomaalida. Markaynu nahno qowmiyad ahaan waa jinsiyad, laakiin markay noqoto maamul ahaan, haddeerta waxaad moodaa Soomaalidu in ay, marka laga reebo jamhuuriyaddii, marka la yidhahdo Soomaaliya, jamhuuriyadda caalamka aqoonsan yahay ee Soomaaliya ee haddeerta dowladda federaalka ay ugu turturdharoon tahay, waxaa muuqata in ay jirto dagaal laba geesood ah oo runtii Xamar ka jira. Kow, mid waa mid u dhexeeya baarlamaankii xubno ka tirsan oo mucaarad noqdo, dowladda ka tirsan oo ayagu mucaaradoodii ay cirkaasi marayso, isla markaana uun ku mashquulsan in ay uun jalaafooyin dowladda ay sameeyaan, iyo dowladdii oo iyaduna markay far qaadaan iyaduna shan qaadasa, oo dowladdii oo la rabay iyadu inay wax isku hayso. Taas waa ragaadin dowladnimada iyo dhaqaajinta maamulka iyo amniga magaalada Xamar. Weli waxaynu taagannahay inaynu xal u helno magaalada Muqdisho. Sidoo kale arrinta kale isweydiinta waxa weeye dagaalka kale waxa weeye dhinaca maamul goboleedada. Shirkii maalintii bishan toddobaadkii hore ka dhacay ama sabtidii hore ka dhacayay magaalada Garowe, ilaa hadeerto inkasta oo la yidhi waxaa la isku afgartay in la wada hadlo, laakiin ilaa hadeerto wax lagu heshiiyey oo arrintaasi lagaga heshiiyey ama ka soo naasacad ma jiraan. Ayadoo waxaanoo dabayla iyo waxaanoo ololo ah iyo waxaanoo dhibaato ay nagu xeeran tahay, haddana waxaa weli sii muuqanaysa oo si xooggan usii muuqanaysa in arrimahaasi ay yihiin kuwo iyo diiladoodu ay aad iyo aad u yar tahay. Runtiina waxaa meesha markaasi ku jira dowladda waxa ay mar walba siyaasadeedu ay tahay in ay yarayso mucaaradnimada. Waxaana muuqata in waa marka aynu daraska caadiga iyo wararka rasmiga waa saas. Dowladda Soomaaliya waxa ay u ah, yacni waxaa yool u ah in ay wiiqdo wax mucaaradad la yiraahdo oo dadka dhan ay wada muxaafid noqdaan. Taasuna dan uguma jirto dowladnimada Soomaaliya, dan uguma jirto in la dhoodhoobo dadkii iyo kala tagii Soomaalida oo dib loo soo dhoodhoobana dan uguma jirto. Laakiin waxa ay sidoo kalena dan kuma jirto in mucaaradku uu noqdo mucaarad dowladnimo in la helo, oo ganacsatada qaarkeed ay noqoto in dowladnimo la helo inay diidaan, oo amni in la helo iyo kala dambeyn, taana dan kuma jirto. Maxay markaa dan ku jirtaa? Waa in meel dhexe la isugu yimaada. Dowladdu waa inay ogolaataa mucaarad wax saxaya, mucaarad dhaliilaya, oo meelaha ay dhaliilaha ku leedahay ay uga jawaabaan si ficil ah. Laakiin marka qofkii mucaaradka uu TV soo fadhiisto ama uu warbaahin kale oo social media ah ama warbaahinta bulshada ama xiriir kale oo dhinaca diblomaasiyadda uu sameeyo, in aysan noqonin yoolkooda oo dhan in ninkaas ama ciddaas ama groupkaas ama kooxdaas ama maamul goboleedkaas dhulka lala jaro, laakiin bal waxa ay ka hadlayaan in ay daraaseeyaan, isla markaana ay saxaan waxay sixi karaan, kadibna ayadoo waxqabad ay ku jawaabaan oo ay dhahaan taasaanu qabanay, taasaanu qabanay, taasaanu qabanay. Dowladduna halkaasi sii wada. Waxaana xaqiiqa in dowladdu ay runtii ay maaragtay ii sheeg ay taas ay dhinac adag uga jawaabayso mucaaradka. Marka iyaga maxaa laga rabaa? Mucaaradka waxaa laga rabaa iyaguna in ay dowladnimadu ma aha, mucaaradnimaduna ma aha dowladnimadu. Horta ma aha inay dowladdu 100% saxan tahay oo rasuul eeba soo diray noqon maayaan. Yacni mucaaradnimaduna ma aha in aad xumaanta keliya iyo niyad jabka iyo baaba ah iyo maaragtay waxyaalaha dhibaatada ah aad faafiso. Marka mar walba waxaa muuqata meesha, waxaa ka muuqata bisayl la'aan hogaamiyadeed, hadday tahay kuwa mucaaradka ah iyo hadday tahay kuwa muxaafadka ah. Waa sida xaqiiqda ah, waa sida daraasaadka rasmiga uu yahay. Waayo marka uu madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii ay ku mashquulaan inay mucaaradka la diraan bedelkii dhinaca amniga, horumarinta biyaha, caafimaadka, soo celinta dowladnimada, dib u heshiisiinta, isku keenista maamulada iyo wixii ay dantu ka dhaxayso, qancinta dad dhinacyada oo dhan, ay bedelkeedii ay xoogga saaraan in ayaga karaash gareeyaan oo burburiyaan oo la diriraan, waxaa kuu soo baxaysa meeshaba waxaa ka soconaya waa gelgelin lagu dagaalamayo. Marka mucaaradkii xaggii ay yacni dowladdii intay kala saaraan laamaha ammaanku hadday wax wanaagsan qabtaan ay sheegi lahaayeen, isla markaana waxyaalihii dhaliilaha si xirfadaysan ay intay u sheegaan oo yacni luqad dowladnimo iyo wadaniyad ku dheehan tahay leh oo toosin ah leh, yacni ayaguna waxay muujinayaan yani inay ugu daraadaan, oo haddii dowladdu ay saddex shay khalado ay 50 shay ka dhigaan ayaguna, taasuna si ay dhulka ula simaan. Marka ayagii meesha waxaa meesha ka muuqanaysa in laysku dilayo hardan siyaasadeed uu meesha ka socdo. Dadkii shacabka ahaa ee Soomaaliyeed.
Ee shucuubtaha Soomaaliyeed waxa ay noqdeen in indheergaradaho iska aamusto markay yaabeen iska aamusay, iyo in uu labadii kooxood la kala safan oo runtii iyaguna ku jaha wareeray oo marba meel u boodaya oo dabayshu soo wadato. Lama rabo taa. Waxaa la rabaa in aynu yacni wax indha-indheenno, inuu qof walba uu sameeyo xog raadin, islamarkaana uu sameeyo mas'uuliyad, islamarkaana mas'uuliyadda iyo xogta iyo wadanka waynu wada leenahay. Nin wal magaalo kasta Soomaaliyeed qof aad ka taqaana, qof walaalkaaya, qof qaraabadaada, qof yacni saaxiibkaaya, qof aad yacni jaamacad wada dhigateen, qof aad iskuul wada tagteen, qof aad magaalo ku wada nooleydeen, qof aad meel ka wada shaqay jirteen, qof aad isla soo korteen baa ugu yaraan ku nool, ama si kale aad khadka kaba taqaanid. Adigu daraasaadkaaga samee. Marxaladan dan maynoo tahay, sidan hadeerta dan maynoo tahay. Maxaa laga rabaa Soomaalida marka? Soomaalida waxaa laga rabaa horta intan isku waafaqsan dowladda federalismka isla qaadatay in ay waxaan bedelaan, gaar ahaan nimankan hogaamiyaasha ah waa inay arrintan toorari bedelaan, waayo ayagu inamay iibsan, innaga xilka u dhiibanay. Yacni hadday aaminsan yihiin nin walba inuu shilinkiisa meesha ku yimid, waan ognahay in ay dhammaantood, waan odhan karnaa 99.9% waxay ku yimaadeen lacag. Waan ognahay ha ku yimaadeen, laakiin lacagta innaga inamay siin, shacabka maysan siin, xoogaa xildhibaanaa iyo dad doortay ayay siiyeen, laakiin oo maaragtay inaguna iyaga aynu soo dirsanay bay siiyeen. Laakiin maalin dhow ayay tegi doontaa in shacab ay wax gooyaan. At the same time, dadka qaarkood oo kacdoon ku yimidna way jirta, iyagoo lacagna bixiyey, haddana kacdoon iyo isbeddel doonis jacayleed ku yimaadeen, oo dadkii lacagta qaatay laftoodu ay isbeddel sameeyeen. Waayo haddii lacagtana la qaadan lahaa, isbeddel aan la dooni lahayn, madaxweyneyaal badan oo hore maanta ah oo shalay madaxweyneyaal ahaabaa meesha joogi lahaa. Marka isbedelkuna meesha kama maqna. Soomaaliduna baryahan maba soo celceliso jagooyinka qofka laba jeer maba doortaan, waaba horumar bayba inoo soo, waaba horumar aad iyo aad inoogu soo dhow. Maalin dhexdaasa ayaan nin Xamar ka yimid oo runtii qiso iga sheekeeyey magaalada Muqdisho ka dhacday ayaanu sheekaysanay. Wuxuu igu yidhi berigii haddeer baryahan waxaa aada looga cabanayay buu yidhi dowladda, markaasi askarta dowladda dad ka tirsan oo dadka dhiba ama dadka telefoona ka qaada ama dadka yacni xada baa laga cabanayay. Marka waa mar laga joogo muddo dhowr sana marka qadiyadaas laga hadlayaa ee qadiyadaas ay jiri jirtay. Kadibna nin baan ku yidhi buu yidhi askartii ka mid oo saraakiisha, maxaa dhacay arrintan, maxaad wax uga qaban weydeen? Waa kan wuxuu yidhi meel fiican baynu maranaa. Seen meel fiican u maranaa baan ku yidhi buu yidhi, meesha waabaad aragtaaba dadkii baaba la baaranaya oo niman askartii ah oo askartii dowladda ahayd baaba dadkii baaranaya. Wuxuu yidhi berigii hore dadka waxa baaranaya lamaba aqoon, oo qof baa telefoon laga qaadi jiray ama lacag laga qaadi jiray ama wuxuu hayo inta xabad lagu dhufto laga fura jiray. Laakiin maanta dee qofkiina la dili maayo buu ugu yaraan qofkii telefoonka ka qaatana waa la garanaya, waa askartii baa la odhanaya buuri. Marka macnaha wuxuu kutusayaa macna waxaa soo dhawaatay baadideeni. Marka waxaan dhahayaa, waxaan leenahay weli waynu soo dhowdhownahay, laakiin shacabka ayaa laga rabaa in ay iska daayaan in ay u kala jibaysnaayaan dad dana gaara leh. Waa inaynu u jibaysnaanaa dalka oo ilaalinaa dalka. Qaybta dambe wararka, daawadayaasha qiimaha leh, aan kusoo daayo horta dadka afkaartooda, kadibna qaybtood baynu wadaagi doonaa.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa bahda Horfadhi Media, gaar ahaan Xaashi iyo Injineer Yaasiin. Magacaygu waa Ridwaan Bedel oo jooga wadanka Jarmalka, gaar ahaan gobolka Rheinland-Pfalz. Fikirkayga haddaan soo gudbiyo, anigu waxaan qabaa ama aan jecelahay inaan la hadlo dowladda federaalka. Waxa weeye in maanta laga wada hadlo mustaqbalka iyo aayaha iyo nolosha dambe ee Soomaalida, dibna loo cusbooneysiiyo wadahadalada ka dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya si tub oo toosan oo daacad labada dhinacba ay ka yihiin, labada dhinacba ay ka yihiin. Haddii kale iminka ay sidaa ahaato, waxay noqonaysaa dee halkii uunbaa la taagnaanaya iyo dibudhacaas uunbaa la taagnaanaya. Idinkuna ma jirtaan, annaguna waanu jirnaa. Haddii ku jirto xaaladdu, ninkuna siduu kuugu lisaa loogu hambeeyaa baa layidhi. Dee dadka Somaliland deganina waa dadkii maanta calanka keenay, midnimada keenay. Haddii dee wax ka tabanayaana in la xaal mariyo, haddii xaal marin noqon weydana dee in sidii ummadda Soomaaliyeed ay qalbiyada uga midoobi lahayd oo keliya taniyadeeda lagu qabto ayaa ila fiican aniga. Dee maanta waan u jeednaa wadamada Yurub waa 27 wadan imaka, marka Ingiriiska doonaya inuu ka baxa laga reebo, waa 27 wadan baa meesha isugu soo hadhay. Wadan waliba wadankiisa waa uu maamushaa, laakiin magaca guud ee Yurub ahaaneed baa la iskugu yimaadaa. Qasabna maaha mar walba in dee aad calan qura wada noqonay iyo midnimo qura lawada laysku ahaado. Waxa weeyaan qalbiga iyo sinjiga ayaa walaaltinimo laga yahay. Maanta reer Yurub iyagu magaca Yurub bay guud ka yihiin ee cadowgooduna uu mid ka yahay.
Soomaaliduna dee maanta mar haddaan shantii Soomaaliyeed laysku keeni karayn, yaan been laysku sheegin, haddaan laysku soo celin karahayn, dee in xeelado ka duwan oo kale la keeno ayaa meesha taalla. Maanta cidina isku soo celin mayso, qasab isugu soo celin mayso. Marka bilxaqiiqan laga hadlayo, maanta dee dhul Etoobiya ay haysatay Soomaali Galbeedna cidi soo celin mayso oo dagaal baa lagu soo celin waayey. Kenyana cidi soo celin mayso, Jabuutina dee cidi soo celin mayso, waddan la ictiraafsiin weeye. Markaa qalbiga in laga midoobo shanta Soomaaliyeed dee yaanay noqon oon dee khuraafaad la isugu sheekay, inaanay noqon, yaanay noqon koonfur iyo waqooyi. Dadkuna haddii mar ay tashadaan oo ay wanaag ku tashadaan, wanaag in lagu walaaloobo, sinjiyada lagu walaaloobo, si walba waan walaaloobi karaynaa haddaynu maanta iyagana waxay doonayaan la siiyo. Haddii ay xaalmarin qaadan waayaan, iyagana waxay doonayaan la siiyo. Waa la wada hadli karaa, waa la heshiin karaa. Shanta Soomaaliyeed meesha joogtaba ciidan bay samaysan kartaa, cadowgoodu mid buu noqon karayaa. Iyagoo dee qalbigaa laga midoobaa, inaadan midnimada tabta loo midoobaa way badan tahay. Aniga soo jeedinteedu waa taa. Wabilaahi towfiiq, waana idin salaamaya dhammaantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay Horfadhi Miidiyaha, Injineer Yaasiin iyo Xaashi, aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Waad mahadsantihiin walaal, aada iyo aad baad umahadsantihiin wargelinta aadna soo siiseen, ila soo xidhiirsiiseen, aada iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaad tidhaahdeen barnaamijka sideebaa lagu meedayn karaa, sideebaa lagu midayn karaa shacabka Soomaaliyeed, sideebaase loo heli karaa hoggaan wanaagsan? Waxay ila tahay iyadoo la dhiso qof, waa in iyadoo lasoo helo hoggaan wanaagsan. Lama arag adduunyada dad yidhaahda ummadda Ilaahay gaal iyo islaamba way leeyihiin. Lama yidhaahdo dad yidhaahda isma aaminayno ama ma helayno qof la aamino, lama helayo. Maha wax caqliga gala. Waa in la helaa qof wanaagsan, ama caqiidadiisa ha lagaga dambeeyo oo caqiidadiisa ha lagu aamino, ama shaqsi ahaantiisaba ha lagu aamine. Waa in la helaa qof dadka u dhexeeya oo dadka ka dhexeeya waa in la helaa. Yacni hoggaan la wada leeyahay oo dadka wada leeyihiin waa in la helaa. Ta labaadna waxay noqonaysaa waa in la helaa telefisyon keliya, TV keliya oo warka sii daaya ilaa ka gees ka gees dalka Soomaaliya, wargelin war dadka ka dhexeeya waa in la helaa. Warka ka soo baxa Laascaanood waa in Kismaayo laga dhegeystaa, warka ka soo baxa Burco waa in Muqdisho laga dhegeystaa. Yacnihii waxaan ka wadaa waa in war la wada leeyahay, dadku wada leeyahay waa in la helaa. Dadku markay isbartaan ee maanta waxa wadanka gudihiisa ka dhacaya dhammaan hal war keliya uu noqdo, hal telefisyon keliya markuu noqdo, taas laftigeeda waa mid oo waa in la helaa wadanka gudihiisa wax ka dhacaya ama waxa ka jira, waa in war keliya laga wada, hal telefisyon keliya waa in la helaa. Caalamka hal telefisyon keliya wada leeyihiin, ilaa ka gees ka gees hal telefisyon, hal war ayay dadku wada dhegeystaan. Waad aragtaan hadda iminka imise war baynu haysanaa. Mid meel kasta mar sidii wadanka loo kala qoqobay, meel walba telefisyon gaaray leedahay. Markaa dee sidaas dhibaatooyin fara badan baa jira, shacabkii lama midayn karayo. Mar haddii ay arrinta ama arrimahaasi jiraan, waa in qoqobka laga wada qaadaa, waa in telefisyon keliya la wada helaa, wargelin keliya waa in la wada helaa. Waa in maxay heday la dhisaa dowlad cusub oo la yidhaahdo waa cusub, dowlad la yidhaahdo waa cusub waa in la helaa. Dagaaladii dhacay iyo dadkii ka qayb qaatay dagaalada sokeeye oo dhan, dadkii ka qayb qaatay waa in xukunka laga dejiyaa. Sidee baa looga dejin karayaa haddaba? Dadkan shacabku dhagahooda waagi barya waxaa kusoo noqonaya wixii dhacay ilaa iyo 60kii, wixii dhacay ayaa laga soo dadka dhagahoodii ku socda. Marka dadka dhagahooda, maskaxdooda iyo dhagahooda waa inay baskadaan. Dadku waa inay allaawaan wixii dhacay dagaaladii sokeeye, wixii ka dhacay dadku waa inay ka dhex baxaan oo allaawaan. Marka waxaa la allaawo stabiya stabiya, waa in dadka tartiib tartiib, waa in jaranjarta waxaynu taagana, jaranjarta halkii u sarreysaynu taagana, waa in lasoo degaa ilaa iyo dhulka la yimaado. Sidaas ayuunbaa wax ku hagaagaya wasan war wuxuu arko. Waa iyadoo la helo dowlad cusub oo waa cusub la yidhaahdo la sameeyo, dowlad waa cusub la yidhahdo waa in dadka loo sameeya. Waa in dadkii dagaalka sokeeye ka qayb qaatay waa in meesha laga wada saara gebi ahaan. Waa inay bulshadu isdhex gashaayoo laysbartaa, oo marka hore intaan dadka la isugu yeedhinba dadku ismaba yaqaanaan. Horta marka hore dadka waa in laysbaraa, dabeetna kadib waa in dadka la midaya. Intaasaan kaga qayb qaadanaya. Kheer iyo xasanaad baan idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa saaxiibkiin Qoryooley kasoo hadlaya magaalada Baariis.
Waxaan rabaa cawada haddii Alla iyo ogolaada ra'yiyo inaan ka dhibto meeshaan. Marka koowaad horta waxaan salaamaya Engineer Xaash iyo Engineer Yaasiin, ummadda Soomaaliyeed raggan u shaqeeya oo qaali ah marka hore salaamaya. Marka labaadna waxaan leeyahay kulli dhammaantiin bahda Horfadhi Media iyo asxaabta ku xiran ummad Soomaaliyeed, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad waxaan rabaa inaan ka hadlo laba mowduuc. Labadaas mowduuc aan ka hadlaya waxaa waaye, waxaan mathalan oo kale rabaa inaan ka hadlo mid wuxuu ku saabsan yahay culummada Soomaaliyeed amase waxgaradka Soomaaliyeed. Kan labaad wuxuu ku saabsan yahay sidii laisku keeni lahay labadii awal Jamhuuriyadda isku ahaay oo Somaliland iyo Soomaaliya, oo had beryahan oo ku soco jidkii macnaha oo kusii socda inay sii kala tagaan. Lixdankii dhibka loo maray iyo rafaadka loo maray iyo halganka laga soo galay iyo si loo kala tegey iyo sababta loogu kala tegey, maxaa loo kala tegey, maxaa marka hore laisku yimid, maxaa loo kala tegey. Anaga fikirkey waay, laakiin fikir ana igu kooban waay. Haddii mathalan loo kala yahay in badan oo Horfadhi Media kamid oo mataqaana oo shaqaalaha mathalan oo kale dadka ku xiran ayaan ka wadaa, dadka ku xiran Horfadhi Media mise in badan oo dhegeysata laga yaaba inay hadalkay dhibsadaan, laakiin haddaad dhibsataan fikir aniga igu kooban waay. Taasaan rabaa in marka hore in sheego. Tan koowaad waxaan ka bilaabaa culamo Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay adduunyada waxaa jirta culamo Soomaaliyeed oo dowladda, shacabka, ummad Soomaaliyeed, madaxda wax uu sheego waaniyo, oo diinta Islaamka wax uu sheego dhaho, dhalinyarta mataqaana oo dagaalada iyo dhibaatada ka celiyo, oo dowladnimada taageerta, fadwo soo saarta. Hadda Sacuudiga oo kale culamo fadwada ay leeyihiin oo fadwo soo saaro mataqaana markii xaalad xun ay jirto oo wadanka mataqaana culays kusoo wajahan yahay. Hataa waxaad ogtihiin xilligii oo ninka wariyaha la dilaayay, qaar kamid ah u fadwooda mataqaana inay mataqaana dilkaas oo sax ahay. Macnaheeda ma aha dowladda xumaha loo raaca maaha macnaheeda, laakiin waxaan mataqaana aan aragnaa mararka qaar inay culummada ay dowladda garab istaagaan. Ma aha macnaheeda qaladka loo taageera ma aha. Masar oo kale culamo ay leedahay, wadankan oo mataqaana Indonesia culamo waxaa jirta majmac culamada ay ku midaysan yihiin oo ay isku jiraan. Meesha hadda culamadeena Soomaaliya iskala qadqaado oo al-ictisaam iyo qolada oo laleeyahay al-sunna waljamaaca waxaas la dhahay, ayaga waa hal culamo oo mataqaana fadwo soo saara, fadwadooda aad loo aaminsan yahay. Had ka hor waxay fadwo ay kasoo saareen wadanka Turkiga, wadaadkan kasoo horjeeda oo Mareykanka jooga ayay fadwo kasoo saareen waxyaabo badan. Marka annaga culamo Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan weydiiyo Geeska Afrika ummaddaa degan Soomaaliyeed oo sunniga oo diinta Ilaahay siiyey, xeebtan saan u dheer leh, oo adduunyada oo dhan maanta Soomaaliya ay dagaal ugu jirtay, nin kastaba qorshe oo mataqaana ugaar oo kaleeyahay, dadkan Soomaaliyeed halka caqiida wato oo diinta islaamka haysto, haddana caqiidada mataqaana oo sunniga haysto oo Shaafici ah, dadkan inay wax loo sheegay jaamacada diinta Islaamka oo loo barto, culamo oo Soomaaliyeed oo la yaqaano oo meel loo soo tooso leh oo meel loo soo hagaaga leh, fadwo soo saarto, ummad Soomaaliyeed oo dariiqa xun ka leexis, ma la heli kara miya? Teeda kaleed midda culamada inaan su-aal aan rabo waxaa waaye, dowladnimada in badan markay ka hadlayaan dowlad Soomaaliyeed, xoogo waxaad umada inay xagga gaalnimada u dhaweynayaan. Qaar kamid ah ay kuleeyihiin waxaan dastuur bay ku dhaqmaan. Adduunyadan horta maanta la joogo oo maanta ad arkaysiin dowlad aan dastuur ku dhaqman malaha sida sax markii loo hadlo. Wadankan Sacuudi aad ujeedo dhaqankiisa diinta Islaamka meel kamid hataa lug kuma laha, meel kamid ah. Waa runt markii laga hadlo, xaqiiqada laga hadlo. Marka waxaan saas uley marka inay culummada Soomaaliyeed horta inay gartaan inay dowlad Soomaaliyeed jiritaanka ummad Soomaaliyeed dib laiskugu soo celiyo. Taasaan raba horta culumada Soomaaliyeed inaan u sheego oo kheyr Allah siiyo. Anaga fikirkey waayo, haddii culamada ay dhibsadaan waxaan leeyahay fikirkey waay, anugu igu kooban yahay. Tan labaad waxaan rabaa inaan ka hadlo Somaliland iyo Soomaaliya. Somaliland iyo Soomaaliya wanaaga isku keenay, Soomaalinimo isjeceela isku keenay, laakiin Soomaalinimada waxaa dhabarka ka jibiyey, ana waxaan aaminsanahay aqoon-yahanka Soomaaliyeed oo gobolada koonfur kasoo jeeda. Anaga kasoo jeeda gobolada koonfureed kasoo jeeda. Sababta waxaan uleeyahay Somaliland waxaa lahay Soomaalinimada dhabarka kasoo fuulay, Soomaalinimada dhabarka kasoo fuuleen. Caasimada dhaqaalaha wadanka lama siinin, madaxweyne looma dhiibin. Ninka uu roon wuxuu ahaa, aaminsana fikirkey gaaban, Cabdirashiid Cali Sharmarka ra-iisul wasaare ka dhigay, nin reer Somaliland kasoo jeeda oo aan ka wada Cigaal. Marka ummad Soomaaliyeed ma waxay u garatay nimankii walaalahood ahay reer Somaliland ahay oo dowladnimada la dhahay qaata waatanahay, si Jabuuti ay u qaato kale u qaadan kara awood ulahay, oy gaalada usoo bandhigta ama Ingiriis usoo bandhigay inay dowlad noqdaan, oo yiri dowladnimo ma rabno, Soomaali weyn baan raadinaynaa. Maanta waxaa loo garan waayey nidaamkan siyaasiyiinteena Soomaaliyeed ay ku laqmayso. Wax macquul leh ma aha.
Wax ka bedelan hala keenay. Reer Somaliland wixii loo qancan kara hala keenay. Dowladnimada iyo israaca Soomaaliyeed waa suurtagal. Markaas laga yaabo hataa inay dhahaan walaalka, qofka walaalka markaa disho, walaalo waan ku dilay, waan ku xumeeyey, waxaanaan ku dilay, raalli iga noqo. Walaalka madax markaad salaaxdo waa ogolaana, laakiin macquul ma aha weliba dhabarka kasoo fuul mar kale ayagoo hadda nabadgelyada haysto oo horumar haysto, haba waxyaaba dhaliilha iska jiraan, laakiin aan isdhihi karan in badan inay mataqaana ay ka fiican yihiin meel ka mid ah. Marka waxaan leeyahay, haddii la rabo inay Soomaali hagaagto oo dib laiskuu soo celiyo, culamo Soomaaliyeed Soomaalinima u istaagaan iyo ummad Soomaaliyeed oo dhan. Kow, tan labaad, siyaasiyiinta Soomaaliyeed ha u tanaasulaan shacabka reer Somaliland iyo siyaasiyiinta reer Somaliland ha u tanaasulaan wax allaala wixii macquul oo loo qancan kara oo Soomaaliya isku soo celin kara, dib la isku soo celiyo. Aan labadaas maanta fikirkii labadaas uu ku kooban yahay. Ciddii hadalkii dhibsadan waxaan idin leeyahay raalli iga noqdo. Waxaan mar kale salaamayaa Injineer Xaashi iyo Injineer Yaasiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Awal, assalaamu calaykum. Mar hore waxaan salaamayaa bahda Horfadhi Media, uu ugu horeeya Xaashi Engineer Yaasiin. Haddii aan barnaamijka aan hore u galo, magacaygu waa Cabdullaahi Maxamuud Xasan. Waxaan jeclahay inaan ra'yi yar oo aan rabo inaan dowladda Soomaaliyeed, khaasatan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, arrimaha jiitamay oo dhex taagnaa inaan ra'yigayga aan ka dhiibto iyo sidii ummaddaas la isugu keeni lahaa, oo runtii aan siyaasiyiintu Soomaaliyeedii waxa ay wada leeyihiin hal hadaf. Hadafkooguna waxa weeyaan in ummadda tan Soomaaliyeed oo dowladnimahana qaada hesha. Marka maadaama hal hadaf ay muujinaya inay wada socdaan, in laga dhabeeyo oo isfahanka lagu saleeyo hadafka koowaad ay leeyihiin, maadaama ummadda ay u sheegayaan inay ka midaysan yihiin in dowlad Soomaaliyeed oo cagaheeda isugu taagtay in la helo. Marka in midkaas mida laga dhabeeyo oo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku ay noqdaan dad waxa ay sheegayaan ummadda u sheegayaan ka dhabeeyo oo isu yimaada, sida kulankii hadda ugu dambeeyey Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland ee cusub, uu ka dhawaajiyey in bisha saddexaad dhexdeeda inay kulan isugu imaanayaan. Marka kulamadaas oo kale inay ka faa'iideystaan oo ummaddan dhowr iyo labaatanka sano jahwareerka siyaasadeed uu haystay xal loo raadiyo, si dowladnimadu la rabo in ummadda tan lagu hago ay noqoto mid ayaga ka bilaabata oo ay madaxdu ummaddan ay meel u jihayaan. Marka midaasaan isleeyahay. Marka ma rabo inaan kusii dheeraado. Soomaaliya haddii daacad laga noqdo, madaxduna ay u dadaalaan dadkooga, shacabkooga, waxa ay u sheegayaan ay ka dhabeeyaan, ay TV-yada ay ummadda uga sheegayaan, waxaan aaminsanahay in dowladnimadu meel dheer aysan jirin, balse xalka ay raadinayaan inay meel dheer ka raadinayaan, balse xalku ay ka raadiyaan dhexdooda iyo ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda in laga raadiyo, aan meelo kale iyo isku tuurtuur xalku uusan noqon. Marka intaas ayaa ra'yigaygu leeyahay. Waana mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan idinka mahad celinayaa bahda Horfadhi Media sida quruxda badan oo ummadda Soomaaliyeed aada ugu soo bandhigaysaan wararka caalamiga ah, maskaxdooda si ay uga qodho wararkan inta badan mana awaalka ah oo isqabsiga iyo in Soomaalidu dhexdeeda isku warwareegto oo wax badan ama macno badan xambaarsanayn ay ummaddu hadal hayso in laga koro. Marka aad baa u mahadsantihiin. Mar labaad waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.